Waxyaabo badan waxaan arki jiray culimada uu ka mid yahay Kiniyaawi, markuu tago wuu ooyi jiray Xamar, wuxuu lahaa: "Iscafi walaalka, qof baa ilmihiisii laga qaatay." Waxaan moodi jiray filin Hindiyan laga sheekaynayo. Qof baa ilmihii uu dhalay laga qaatay oo laga xoogay, qof baa laga qaatay guryihiisii oo la xoogay, qof baa awlaadiisii iyo hantidiisii laga qaatay. Waxaan moodi jiray keliyata inay tahay waxyaabo oo de propaganda ah, laakiin reer Xamar amaba Muqdisho waa inay pointiyada istaagaan. Waa haddaa rabtaan cadaaladda, waa in laga hadlaa pointiyada, waa inay dadka wariyayaasha ah pointiyada noo dul istaagaan. Caaisha, maxaad ku soo baxday? Baasaboorka aad ku soo baxday muxuu ahaa? Sidaad inanta yar usoo kaxaysoo 3 bilood jirtay maxay ahayd? Dumlamaasi, dumlamaasi baa ku baxay, waxay ku leedahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Meeshaa waxaa ka cad in reerka la burburiyey, in reerka la baabi'iyey, in ninkuu muraara dilaac amaba la dilay, xataa ninka weyn ee sarkaalka in la dilaanu anagu dareemaynaa. Hadalladoodii baananu ka dareemaynaa, hadalladii ay iyagu isdhaafiyeen. Bal hadda habareer markay tidhi Caayishi, "Anigu mabaan kaxayn, Yurubna maan soo kaxayn, weligaana kumaan arag," maxaa soo wada baxay? In markiiba ay Caayishi soo kaxaysay iyadoo 3 bilood jirta. Haye, baasaboorkii Aaminana ay ku soo
Soo kaxay waa ila noolaan jirta, kiiskiyaa soo baxay de meeshaas way ka booday.
Waxaa la yidhi cuqubo ninkii galay cawl ku huruda, caruurtay ka naysaa ninkii caana baas dhamay. Haddaba maantay ku taagayin Caasha iyo Bishaaro waxay ku heshiiyeen oy hooyadood qalbadda u jabiyeen, hooyadood iyadoo barooranaysa ay godka u gashay hanti darteed. Inanta Aaminina waxay u dhimatay hanti darteed. Odayga Aadan wuxuu u dhintay hanti darteed. Hanti baa loo wada burburiyey reerka, ma garatay? Cadaaladdu hadday shaqaynayso, islaamnimada, culimada, sharciyaqaanka, hadday dowlad iyo cadaaladi ka jirto Xamar, waa in reerkaa la burburiyey ee la baabiyey, ee mid qurbaha lagu balanbaliyey, ee mid qurbaha lagu halleeyey, ee inantaa yare abayuuska ugu jirtay 38-ka sannadood, in ay cadaalad helaan. Waa in cadaalad Ilaahay agtiisay taallaa, laakiin waa inaan hadalnaa, waa inaynu hadalnaa, waa inaynu u qaylinaa reerkaas. Kuwii dhintayna cadaalad ha helaan, ta noolena cadaalad ha helaan. Soomaalidu waa qiiro, 4 cishay waxaan wadwadayaan, dabadeetna waxaa la odhanaya waa layska ilaaway. Yaan la ilaawin, reero badan baa balanbalkan ku jira, dad badanna balanbalkan bay geli doonaan haddaynu maanta cadaaladda u kici weyno. Waa intaas.
Waay. Waa bal noo kaadi, noo kaadi, waa bal sug, sug. Shaashadda bal garaaca, qolku waa niikinaya, haddii kale waa inaga xidhmaya. Shaashadda dabka saara, bal shaashadda garaaca, 200 gaadhsiiya. Waa runtaa Soomaaliya cadaalad Soomaaliya Soomaaliya cadaalad kama jirto, laakiin kuwa Yurub ee gabadhaa yar dhibaateeyey iyagoo Yurub jooga dhibaatadaa geysta, kuwaasay iyay war u yaallaa.
Waan idinka sii tegayaa waxaan u malaynayaa.
Laakiin Soomaaliya wax cadaalad ay ka helayaan inta Soomaaliya joogta ma jiraan. Ilaahay hortiisay isla tegayaan maalinta qiyaamay, kuwaa lala tegi. Laakiin qofka isagoo Yurub jooga qof dembiga intaa lee ka galay, kuwaasay warku kuwaas u yaal.
Waa sax weeye, Maxamedow. Muxuu ahaa inaadana waxa weeye, anigu hadalka waa dhuuxay, aad baan u dhuuxay qolkaada. Wiilkan cajiradda shiday waa dhegaystay, dadka kale hadlay inaadana waa dhegaystay. Haddaba inaad anigu ninka hadda laga hadlayo dhintay oo sacadka ah oo dhakhtarka ah, Maxamed la dhaho, oo la leeyahay mataqanaa waa jikno, waa waxa weeye waa kuwa waa dhakhtarka dumarka ah. Inaadana waxa weeye Soomaali mid baa jirta oo anigu aan ku ogahay, soo ma garan? Maxkamadda waxaan ku ogahay inaad Soomaaliya ninka hadduu Xamar joogo mise Kismaayo uu joogo mise Garowe uu joogo, dhulalka inaad Soomaalida uu joogo, maaragtay, waxa weeye ninka dhakhtarka ilkaha, maaragtay, dentist lama dhaho, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa dee haa, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waxaan ahay
Memberkaa taabta, memberkaa taabta, haa.
Haa, nambarku taabtay ilmaha reyaalo. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa dad nin hadda ilkaha waxa weye dhakhaatiirta ilkaha Soomaaliya ayaa waxay ku leeyihiin surgeon baa waxaan mataqaanaa surgeon baa nahayo, madaxaan qalnaa, wadnahan qalnaa. Markina taasi it doesn't make any sense. Runtii way dhici kartaa ninka mataqaanaa gynecologue ah waa possible ah inuu gabadha qala, way dhici kartaa taasi. Inaad that's no big deal taasi. Inaad mataqaanaa Soomaaliya waa lagu arkay oo xitaa inaad mataqaanaa dadkan sisterka ah mataqaanaa Maraykanka ka soo baxa oo 2 sano jaamacadda maaragtay iskuul ka soo baxa, college-ka ayaa markay Soomaaliya tagaan waxay ku leeyihin mataqaanaa general surgeon baa nahayo oo balaayo. Okay, waa ka gudbayaa. Inaadana mataqaanaa waa dhegeystay wiilka Holland oo markuu hadlayo u dhahay anigu Talyaaniga waxaan soo galnay waqtigaas iyo waqtigaas, fasaxa ku nimid. Markiina horta familku waa famil offer wey, waa famil dadkii hore weydinaa mataqaanaa dhaqaalaha lahaa Soomaaliya dowladda Siyaad Barre ka hor. Dowladda Siyaad Barre dad waxaa jira ummadda maxkamadooda inaad hadda aragtay waxaan dadkan wada ordayo, wada gaajada wadata mooshiye. Dana Soomaaliya waagi hore kala dabqay ahayd.
Marka wiilka aniga waxaan u dareemay iyo familka inay ahaayeen dabaqyo fiican mataqaana oo middle class oo kale Soomaaliya waagay ahaayeen. Dee waa family off oo kale. Marka waxa weeye way dhoofi jireen, India tegi jireen, Mexico tegi jireen. Talyaanigu waata wiilka waxbarasho loogu diray 1982gii, 6da bilood laga bixinaya $20,000, miyay fahanteen? Marka inaad I do believe mataqaana taasi waa sax. Marka aan ku soo laabta gabadhan in la dilay, dilitaanka gabadhan lama inaad gabadhan lama dilin. Gabadhan waxaa dhici karta mataqaana theory wey anigu inaad ya anigu ma own theory ila qof kastoo binaan theory buu haystaa mogtahay. Gabadhan Jarmalka joogta walaasha ma aysan dilin xag alla inaad mataqaana xag alla maaragtay dhimatay, xag alla way dhimatay, haa way dhimatay. Dhegeysade wareer mudnagal qofka malaa'ig wato, wareer muxuu wataa, malaa'ig miyuu wataa, wareer mudgal.
Ha ha, kalmud ha.
Haa, inaanu gacali waxaan kuu sheegayaa marka gabadhan mataqaanaa tii alla u timida waa dhimatay, laakiin walaasheed asxaan ma sameyn. Xoolihiina way ka qaadatay, gabadheedana way soo waday, ka bacdina dib bay u celisay xoolihii. Marka waxay ka qaadatay advantage oo kale, waa qof naxariis lama aha, soo ma garan? Laakiin inaad I don't think inuu dilayo qof walaalkii mataqaanaa, u malayn mahayo inuu dilayo. Gabadha xagga lagu dhimatay, tan caashada hadda Jarmalka joogto inaad mataqaanaa mooryaanta ah, islaantan hadda walaasheeda mooryaanta ah.
Waxaad tidhi qof walaalkii inuu dilayo uma malaynayo baad tidhi.
Inaad dhaqaale inaad fiiri ha aniga theory wey mataqaanaa maya, this my own theory, aniga anaa iska hadlaya.
Adigu waxaad aaminsan tahay qof walaalkii ma dili karo?
Inaad lagu dili karaa, laakiin inaad midaan kuu sheego, aniga hadda historigan markaan dhegaystay oo aan dhuuxay in la qofka biniaadamka wuxuu leeyahay analyze buu anigu analyze-kaygan kuu sheegay dhegeysadee waaye, anigu teedaan ka hadlayaa.
Waay.
Tanaan ka hadlaya waxaa weeye gabadhan xagga lagu dhimatay.
Ma dhici kartaa dhe, ma dhici kartaa ha dhihine. Adiga
Inaad gacsan gabadhii Afgaanka qabo naari waa ku salaamaya gabadhii Afgaanka soo maa ii soo sheeg maxkamadow. Marka waxa weeye gabadha kulley Ilaah u naxariista, maanta waa naga hooseysaa. Gabadheedina aan kuu sheego, marka gabadheedina waxa weeye kulley islaantan habarteeda soo wadatay. Marka asxaan uma sameyn gabadhii yani meesha rabay oo dee gabadha maadaama ay waalid u tahay inay koriso oo waddanka Yurub ay ku haysaa la rabay, lacagta hooyada ay ka dhimatay inay guryaha u gado, dhaxalka inay siisaa la rabay, ma aysan sameyn. Islaantan marka mataqaanaa waxay noqotay iimaanka ka tegey.
War adigu Xamar miyaad ku dhalatay adigu?
Aniguna haa.
Xamar waxyaabihii aad ku soo aragtay ee dhibaatooyinkana maxaa ka mid ahaa? Adiga ma lagu eriyaday?
Anigu inaa dowladda Siyaad Barre ka horaan Soomaaliya ka soo tegay. Anigu dee waay odayga aabbaa mataqaanaa dowladda Siyaad Barre dee madax ahaa kowdhe.
Waay.
Marka anagoo mataqaanaa saddex baha ahayn oo mataqaanaa laba boo hawar awala iyo baha Majeerteena iyo baha Sheeqaale intaba mataqaanaa alla raxma aabbo intuusan Siyaad Barre markuu arkay waddanka inuu xumaanayo kulli naga soo wada Maraykanna geeyey anagoo yar kowdhe.
Waay.
Markii ilaa alxamdulillah mataqaanaa anaga dadkaas kuma jirna, waa ka horreeyay anigu 87kiiba markuu aabba arkay Soomaaliya inay sii halaabayso meesha xumaanayso, family afartii family buu dibadda u waday. Marka waxaan kuu sheegayaa marka familkan hadda mataqaanaa oo hadda laga sheekeynaya dad waxay ahayn dhaqaale haysto oo middle class ahayn Soomaaliya. Marka of course marka walaasheedna dee lacagtana xoolihiina way qaadatay, gabadheedana mataqaanaa saxan uma sameyn, laakiin gabadhaas inay dishay iyo waxaan I don't believe so, umalayn maayo. Aad baan idin salaamaya.
Waay waay, Galmud waay.
Maxkamadda ma qaataa?
Okay, Majeerteenka waxaa ninka Majeerteenka daara sug. Majeerteenka daara.
Inoo daar, inoo daar ha.
Odagu sideed bahood baanu ahayn. Marka waxaa dhacday dhalinyaradii inay yidhaahdeen, xanaaqeen, sidee aabbo halkan jooga gabadhii loogu meherinayaa? Ii sheeg, inay labada guri waa isu muuqdaanba, kalama foga haddaad Madiina kala garanaysa.
Haye.
Marka waxaa dhacday aabe wuxuu yidhi wax tallaabaa oo la qaadi karo oo
Halkaas igu celi, maxaa la meherinayaa? Abba wax ka ogeyn gabadha ka wadaa layli meherkeeda
Gabadha, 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 gabadha.
Ma aabban ogeyn baa la meheriyey gabadha?
Aboon la ogeyn baa la meheriyey. Aakhirataas anaa la iisoo fariisanayaa joogayna.
Ma aabboon ogeyn oo mataqaanaa Aadan Xasan oo fadhiya?
Aboon ogeyn. Arrintan lagu leeyahay gabadha markaa loola cararay. Fiiri, ayaga laftigoodaba iskhilaafsan. Mar waxay kuleeyihiin gabadhan waa lala baxsaday, markaa la geeyey, markaa lagu masaafeeyey, masaafo ahaan loo geeyey. Mar waxay kuleeyihiin gabadhan meesha la dhow Wallaweyn baa masaafo loo geeyey. Ayaga laftigood dhexdooda iskhilaafsan. Xitaa hadday iyagu wax been soconaysa xataa oo toosan hadday isku soo raaci lahay xataa af bay ahaan leh.
Waaye.
Marka gabadha Maama Bishaaro waxay wiilkeeda uu isku meherisay.
Waaye.
Markii meherkaas uu dhacayay, dhalinyaro waxaa arrintii ka kacday oo xoogaa ka xamaasadootay, aabba dhalay oo annaga naga waaweyn. Anigu de guriga markaa soo baxayaan ahaa nin weyn oo hawshaan iyo dhexgalkeeda iyo wax fahansan ma aan ahayn, laakiin waxa dhacaya dee qof caqli leh baan ahaa, waan dareemay.
Waaye.
Iyo say wax u socdaan. Marka waxaa dhacday aabe wuxuu dhahay dhalinyaradii ku dhahay cid ka hadli karta Iyo cid qofta la yidhaahda Bishaare Jimcaale yani aadi karta iyo cid hawshaas kala hadli karta midna ma jirto. Ha layska aamuso, bartaasan laga fadhiyo.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa dhacday meherkii markuu dhacay, aroos baa ku xigay. Aroos yar bay u dhigtay ilmihii. Arooskii yaraa bay u dhigatay, cid juuq u dhahday ma jirin.
Waaya.
Hawshii saasay ku socotay, shibtaa loo galay. Aabana dee nin ciidan oo military ahaayo, dee nin lagu soo afceliyo dhalinyaro ilmo yareerow dhalay ku afcelin karaan Ma ahayn.
Ma ahayn. Waaya.
Dee nin xoogaa laga haybaysto ahaayo, dee ilmaha wixii uu dhaho hala sameeyo cid ka hadli karta iyo cid hadal ka daba keeni karta midna ma jirin.
Waaya.
Gabadhii waxaa dhacday da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheedba loo tiginba.
Da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheed loo tigin.
Looma tegin, da'dii koowaad bay dhashay.
Kow.
Si fiican u dhegeyso.
Kow.
Da'dii koowaad magii wax xanuun buu ka bixi waayey, mar gooyo xanuun.
Halkaas igu celi, aqalka ka go. Maxay tiri da'dii koowaad markay dhashay? Da'dii koowaad markay dhashay xanuunka maxay tiri?
Da'dii koowaad, da'dii koowaad bay dhashay gabadha.
Kow.
Markay da'dii koowaad dhashay, cunugii xanuun baa ka bixi waayey, af waa isku geyn waayey, may fahantay?
Ilmihii ay dhashay ayaa xanuun ku soo booday. Roonow.
Cunugii yaraa ee gabadhaani walaashayda ay dhashay.
Leyla cunugay dhashay ee Saadiq ay u dhashay.
Dhashay oo curadka ahaa ee ugu horreeyey, af waa isu geyn waayey.
Waa xanuun.
Xanuun, may fahantay?
Waaya.
Xanuunkiibu ku dhintay cunugaas.
Waa saqiire, saqiir akhir Allah ka dhigo.
Waa saqiira, saqiir akhira Allah ka dhigo.
Waaya.
Shibteeda iska gashay maamadu, adduunkeeday maamulatay, hawsheeday sii wadatay. Cunugii labaad baa dhashay.
Waaya.
Isla waddadii kii hore maray maray, waddada kii hore, isla waddadii buu maray.
Xanuunkii baa sidii u qabtiina.
Maalinta keliyaan xaqiiqsaday waxa dulmiga la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, Ilaahay baa iga sarreeya. Soo Ilaahay igama sarreeyo. Qof walba oo iga hor yimaada, maalinkaas laga soo bilaabo 2005 bay ahayd ilaa haddadan, qof walba markaan dulmiga bahalka la yidhahdo uga sheekaynayo dulmiga, wallahi qisadaasaan usoo qaataa, wax kale uma soo qaato. Noocu doona ha noqdo. Waxaan dhahaa qofka markuu wax dulmiyo qisadaa uga sheekeeya, waxaan dhahaa qisadaas hadda ka hor dhacday, saasay u dhacday, sidaan ku dhameeyo.
Waaya.
Waxaa dhacday cunugii waddadii labaad, isla waddadii buu maray. Waa dhintay. Cunugii saddexaad baa uur galay.
Kow.
Saddexaad waa gab weyn reerka, gabar baa ugu weyn. Saan jeclahay. Ilmaha si fiican uma kala aqaan, ilmaha si fiican uma kala aqaan, maxaa yeelay aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxaa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dul dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado, gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin gurigeeda iyo howlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin.
Waaya.
Banaanka ha laga maro, reerkaas waa degan yahay soo maa, banaankaas ka mara. Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado, waxa u tari kartaan u tara.
Waaya.
Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa abtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Waxa isla xanuunkii cunugii saddexaad waxaa dhacday maalin duhur ayadoo ay tahay duhur, anigoo Xamar baan ku sugnaa. Anigoo Xamar waxaan joogay muddo, waxaan Xamar ku sugnaa qiyaastii aan ku qiyaasay 2003 baan imid, waxaan dib uga laabtay 2007-dii December biyaa mise November.
Waa markii Itoobiyaanka.
Markaasaan dib u laabtay, waxaan ku laabtay Garow.
Waaya.
Marka aniga meeshan hoose dugsi dhexe meeshaan iyo dugsi qur-aanka meeshaan ku dhameeyey, Muqdisho ku dhameeyey.
Waaya.
Maalin ayadoo tahay maalin duhurkii, ayadoo tahay duhur. Duhur ayadoo tahay la qadeeyey, adiga xilliga waxaan ku qiyaasayaa xilliga duhurkii bacda alqado anuma.
Meeshana ugu muhiimsan maxkamadda gadhow, meeshana muhiimaday tahay Bishaaro oo jilbaab dhigatay ayaa u manta duq aadan sheekada dhuuxa meeshan.
Soomaaliya waxaan ku qiyaasay saacaddii
Bacdulqada adigu waa iska salaada duhur markaa soo bax kadib waay.
Adigu iska bacdalqado, waa iska bacdalqado.
Bacdul duhur waa iska bacdul duhur.
Iska bacda duhur. Waxaa jirtay waxa la yidhaahdo marka la qadiyo nidaam waxaa guriga ka jiray qof walba sariirtiisa inuu aado.
U seexdo oo
Qof walba hadduu gabar leeyahay, haddii gabar tahay, haddii wiil yahay, gabdhahan qolalkooda kala aadaan, wiilasha qolalkooda aadan, la kala seexdo. Xasuustaa dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ganjeelkaa lasoo garaacay, waa la yimid, waxaa yimid ayada iyo ninkeeda iyo laba nin oo kale, mise nin saddexaad baa jira, anuu ma qiyaasi karo, laakiin odageeda iyo ayada waan hubaa, ragna waa la socdeen.
Waaya.
Raggan anigu aqaan.
Bishaaro lama socoto, laakiin Bishaaro lama socoto.
Waa la socotaa, waa Bishaaradu soo maamadii maaha, way la socotaa.
Bishaaro iyo Leyle iyo Saadaq iyo laba nin oo kale, shan.
Iyo laba nin oo kale.
Waaya.
Bishaaro say usoo socotay marka neef ariya say u soo socotay Bishaaro bay aabe hortiisa soo fadhiisatay. "Aadanow, waan ku dulmiyey. Aadanow, dulmigii waa iga soo baxay." Dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ma aana soo bixi karin, awoodaan ku soo baxno iyo awooda ma aanan lahayn. Dee ogtay hadhow lagula xisaabtamaya.
Ha, ciidan jenaraal ciidan idin dhalay, haye.
Marka dariishad baan ka fiirsanay, aad bay u calaacashay, waxay qiratay wax allaale waxay dulmi gashay.
Waaya.
Odageedii baa hadalkii qaatay. Haddii Alle kuu royo hawshii, haddii Alle kuu royo dee xaal xaal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alle kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay?
Waaya.
Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, wax aan idin qabo ma lahan, haddii Alle kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhan waa in meherkii lagu celiya, maxaa yeelay dee anoo aabaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda, anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, ya baad maanta ii socotaan, bal indhaaday intaa ka weyn maa jira?
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Marka aabba wuxuu dhahay waa in meher labaad lagu celiyo.
Waaya.
Horteeduu soo fadhiisiyey gabadhii iyo ilmaheedii iyagoo taagtaagan.
Waaya.
Qur'aan buu saaray.
Haye.
Ilmuhu qur-aanka saaray, way joogtaa, waa curadii, waa tii kuwii labadii dhintay marka laga reebo, way joogtaa hadda.
Waaya.
Hadaa ku dhahayo dulmiga marka laga sheekaynayo,
Aan tusaale usoo qaataa.
Ama ha noqdo mid soo degdega ama ha noqdo mid dib lagugu dhiga aakhire, waa kii yimaado un.
Waaya.
Nihow, arrinta Maama Bishaaro hadallada ay isku qasayso 90% wax ka jira male. Anigu ma rabo maamadaas habaryar.
Calaa kulli xaal, gabar meesha loo nikaax maxkamadda cajalka wuu dheer yahay, nikaax bartas ka dhexgan ku soco.
Waa ka dharagteen, waa is my turn now, yeah.
Waan ka baxay anigu cajalkaas. Meherka bartaas ka dhacay waa meherkigan laba ilmo markay dhinteen ka bacda gabar la meheriyey soo la soo egan.
Dadanow, laakiin xalay tole islaanta maad maqlaysay? Markii hore markii inanka la wareystay, Daahir wuxuu ku yidhi waxa uu inankaasi sheegay ma runbaa? Odayga inaad u tagtay, inaad cafis weydiisatay ma runbaa? Yes bay tidhi, way qiratay. Waraysiga bilowgiisana waxaa ku jira inantu inay ninka marka ula bax Afgooye u masaafo la qabatay oo iyagu isla baxsadeen, 2 maalmood kadibna in la meheriyey. Waa isla waraysiga ayaa bilowgiina waxay leedahay 2 maalmood ka bacdiba aabaheed meheriyo ogolaaday. Waraysiga marka inankaa Puntland jooga la waraystayna waxay qiratay inay ilmihii saddexaad la meheriyey oo ay aabaheed guriga ugu tagtay oo ay bareeday oo ay cafis weydiisatay.
Na walaal.
Walaal.
Midda ma jeertaan walaala, doqon bay ahayd naagta, ninkii way furatay. Midda ma jeertaan waxna ma furan, xoolihiina waa laga dhacay. Axay ah.
Marka xabiibi walaal, Horta marka leeyahay dadka qaar iyagaa waxa dadaya.
Taas way dhaceebaysay.
Faararkaasoo kale islaanta hadda waxa lagu dheeraanayaa inan. Midda kale, Xamiide, waxyaabaha la yaabka ah waxaa la isla qiray inantu inay ahayd
Abaaye, maanta dhinaa falanqaynaysaga quraxey, aniga isiiya.
Intaas keliya aan ku darayaa, inantu waxay qiratay 13 jir inay bilo u dheeraayeen markii ay wadanka la keenayay, marka la guurkan lagu sameynaya inay 14kii ay weliba bilo uga dhimanaayeen. Sideebay ku dhacdaa inan yaroo ku dhalatay Ingiriis iyo Holland u dhexaysay, oon af Soomaali garanahayn, oo dhad yani Holandiis iyo ku hadasha Ingiliish, inay 6 bilood, 3 bilood gudahood ay nin ku masaafaysato? Luqadeebay ku masaafaysatay? Afkeebay isku afkarteen ninkan? Anigu waxaan aaminsanay maalinta Afgooye la geenay, maalinta inantan maajiga iyo sixirka iyo ina adduunka adduunyo kale la geeyo ay maalintaas ahayd.
Waa rune.
13 jir Ku dhalatay qurbaha Yurub ku dhalatay miyaa qof musaafaysanaya? Adiguba caqli baad leedahay.
Oo 3 bilood gudahood maxkamadda, oo 3 bilood gudahood ba waxaa lagu yidhi nin bay la baxsatay masaafaysatay.
Waa waxaan waxba kama jiraan.
Horta Maxkamadda, horta maxkamadda war baa kaa dabageynaya.
Haye.
Horta reerku waa isdagaaleen, kow dheh.
Way.
Filinkan haddaysan reerku isdagaalin lama ogaan lahayn, gabadhana Nairobi lama keeni lahayn. Habyarihii iyo abtiyaashii baa waxay u kala safteen labo qaybood. Horta waxaa la rabaa khaladka inta badan in gabadhan Caasho la saaro, dhulka lala galo. Naagta la dhaho Bishaarana waddan qurbaa bay joogtaayo, ayaduna dembiga iska dhisaysaa. Haddaba xalay waxbaa caddaaday. Anigu waxaan ka yaabay inantu markay noo timaaday ay tiraahdo hooyadaysaan baa loo dilay, waxaan isdhahaynay waa wax beena, gabadhu midhaa sheekada waa lagu soo akhriyey, laakiin waxaan ogaanay in gabadhu Caasho laftigeeda ay hadalkii ay gabadhu ku hadashay sidiisii oo biyo biyo la marin inay sheegtay dhimashadii gabadha. Gabadhu xalay maxkamaddu inaa og tahay ma ogide, waxaa timaaday gabar xildhibaanad ah oo shanta caleemood oo aad horta u qiimeynayna inaan sheekada ka ogaana dhinaca aabbaha. Ayaduna xalay way warantay. Qisada horta reerkan gabadhan Caasho la dhahayo waxay la nooleyd mataanteeda oo guurkaba xitaa ay guursanayso waxaaba ku darayba marxuumkan. Waxay tiraahdaa Caasho ayadoo gabadha mataanteeda la joogta oo la degan gabadhana, gabadhan way ka maseertay. Taasna horta waxyaalo badan bay noo caddaysay. Waxay tiraahdaa gabadhu waxay ahayd gabar reerkeeda oo dhan, waxay tirahdaa, madaxa saaratay oo adduun oo dhan kor dhigtay oo aad u qiimeyn jirtay. Waxay ahayd gabar gob wanaagsan, waxay ahayd gabar aad u dun wanaagsan. Ilaah u naxariista marxuumadda.
Way Allah u naxariisto.
Waxaa dhacday sheekadu markay meesha ay bilaabanayso, waxay kaloo ay noo sheegtay gabadhii xildhibaanada in ay xoolaha oo dhan ay ku qornaayeen maamada, oo odaygu wax allaale wax uu gacanta ku haysta aysan jirin, in ay lahaayeen guryo waaweyn, in ay lahaayeen beero.
Hadda gabadh Hadda waa tan gabadhii sheegaysa, waxaa la yidhi dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, nimanka dowladda ugu sarreeya hanti badan looma ogolayn, laakiin xaasaskoogay ku qoran jireen baa la yidhi, ma garan?
Absolutely. Because wuxuu ahaa sargaal buu ahaa. Sidiisana sharciga adduunka oo dhan hadda fiiri.
Siyaad Barreba hanti ma lahayn.
Jabuuti ha maba fiiri, Siyaad Bar keliya ma aha. Adduunka ninka askariga hadda Jabuuti waxaa joogta 6 milyan oo askar ah. Adduunka oo dhan askarta sharcigeedu wuxuu yahay in aysan lacag aruursan, laakiinse ay faamiligooda iyo carruurtooda ay hanti u samaystaan. Waayo waxaa la dhahayaa ninka askariga hadduu lacag samaysto shaqaduu ka tegayaa. Soo askarta waa sharci xeerka adduunka oo dhan u yaala. Askari milyaneera weligaa ma aragtay? No. Marka waxaa dhacday gabadhu markii ay marka sheekadu waxay ka qurantay ayadoo horta maamadan ay iska ladan tahay oo waxaan ku dhahay maasha Allah ay ku jirto, reerkeeda ay dhaqaalayso. Guurkii gabadha kaloo ama xildhibaanadan waxay noo caddaysay guurkoodaba inay horta reerkan gabadhan ninka aysan raalli kaga ahayn oo aysan rabinin, oo xoogaa ay mataqaanaa dhinaca qabiilkiisa horta lagu bahalkeenaya bilowga horeba gabadhan. Markii dambe gabadhii waxaa la noloshii u kala kacday, reerkii oo dhan way bahalkeysay. Gabadhi waxay imaan jirtay Ingiriiska shopping inay ku dhashay keliya ma ahe, shoppingka adduunka. Marka xoolaheeday gabadha xalay ka faa'iidin inaan ka ogaano xooluhu maxay ahaayeen. Xooluhu waxay ahaayeen bakhaaro, xooluhu waxay ahaayeen guryo, xooluhu waxay ahaayeen beero, xooluhu waxay ahaayeen dhul, xooluhu waxay ahaayeen maxaa aha baabuur. Adduun oo dhan gabadhaan buu horta kor saaray. Waxay tiraahday markii dambe waxaa dhacday ayadoo gabadhu markii ay gabadhan Leylo ay Ingiriiska ay kusoo dhalaysa ay soo laabanayso, odaygu wuxuu guursaday gabar faamiligoo yar. Way yara maseertay.
Laakiin su-aasha la weydiiyey waxay ahayd ay reerkaana ay nagu dhaheen gabadhu maskixiyan way waalatay. Waxay tiraahday qof waashay uma aysan ekayn, baabuurkeedana way wadatay, laakiinse waxay tiraahday maseer yar wuu ku jira oo xitaa adeer waxaan xasuusanaa asagoona dhahaya, "Alla, ma waxaan furi karaa heblaayo?" Oo waayo waxyaalaha ay dumarka kale gabadhan ay kaga bahalkaysna waxay ahayd gabadhan sayfinkii buu ka dhigtay oo dumarka kale dan iyo helo kama lahayn. Waxay tidhaahday okay, haddaba Caasho xalay annagoo halkaas xildhibaanka sheekadeeda ku joojinayna, waxaan usoo laabanaynaa Caasho. Horta Caasho waxa ay samaysay gabadhan, horta markii ay odayga iyo ayada ay isdagaaleen oo waxaan maseerkan gabadhan ay ku jira ay horta reerkan gabadha ka faa'iidaysteen. Odaygii xoogaa way kala aamuseen, waa iska garanaysaa naag maseersan iyo nin aroos ah. Gabadhii waxay u soo laabatay oo moor gacanta ku hayay reerkan Caasho iyo weliba Caasha xoog gabadhan aad, maadaama ay yaraanteediina ay gabadhan gurigeeda ay ku soo kortay. Horta gabadhan gabadha afaaraheeda wax kasta oga oo gacanta ku haysa Caasha ahayd. Maadaama marka Allaahu yaclam, ma markii ay gabadhan ay maseersanayd miyaa la khaarijiyey miyaa, Allaahu yaclam. Haddaba dhimashada gabadhan usoo laabanaynaa. Inanta yar hadalkii ay noo sheegtay xaqii baa feeraha ka dilaac. Caashana xal afkeeday ka tiraaday. Hal mar bay baxday, waxay dhaheen baabasiir baa laga qalayay. Waxaa la soo ogaaday dhakhtarka inuusan horta baabasiirka uusan ka shaqaynin. Waxaa la soo ogaaday inaysan maamada aysan baabasiir aysan qabin, oo markaas ayba Ingiriiska ay ka timaado oo dhakhtar weyn oo caalami ah ayna ku soo dhashay beebiyadeeda, oo haddii ay lahaan lahayd wax caafimaad ay u baahan tahay in ay gabadhaas Ingiriiska, waayo markii maamadan ay dhimanayso iyo markii Ingiriiska ay ka laabatay wax yar baa u dhexeeyaa la dhahay. Wadamadan bay umaan lahayd dhakhtar hadday u baahan tahay maamada.
Dee qof Babaasiir qaba oo UK ka yimid, dee dhakhtar UK buu tegaya.
xaqiiqdii.
Soomaaliya dhakhtar tegi lahaa.
Haa, dhakhtar UK. Absolutely. Tan labaad, maamo u tegi jirtay maxkamadda shopping adduunyada kale, ma kula tahay inay dhakhtar Soomaali u aadayso? Midda labaad, baasaboorka Soomaaliyeed wuxuu shaqaynayay ilaa iyo 95kii, 94kii. Baasaboorada caadi baa dadkii ilmahooda dhan way kula soo baxeen. Haddaba sheekaa idiin hayaa. Horta gabadhii waa la khaarijiyey. Marka waa annaga filmaantan inta aan camiranayno. Markii la khaarijiyey waxaa dhacday gabadhan waxay samaysay, waxay ku soo baxday baasaboorka iyo Leylo. Sababta Leylo dibadda loogu soo celinayo Ingiriiska ay markii hore uga soo degta asxaan ma ahayne, hooyada iyo Leylo soo isku dad iswata soo ma ahayn si aan looga shakiyin. Ilaa maadaama maamada iyo beybiyadda markii ay Ingiriiska inanta yar ka soo laabanaysay, baasaboor waxaa loo sameeyey waxaa loo sameeyey baasaboor inanta, ilaa inan yara Ingiriiska ku dhalatay ma soo laaban karto wadankii. Safaaraddii markaa Soomaaliya joogtay inanta yar dhalasho iyo baasaboor ba ayada already Ingiriiska looga sameeyey. Hooyada markay laabanaysay waxay haysatay inanta yar baasaboorkeeda iyo ayada baasaboorkeeda. Caasha waxay ku soo baxday baasaboorkan. Holland bay timaaday. Waxaa xalay caddaatay oo xitaa ay su-aasha ay la weydiiyey gruubka kale oo fiiriya, waa laba gruub, waa gruubna waxay la socdaan walaalaha CK baa wata, gruubna waxay la socdaan Daahir. Waa ayagii baa kala jabay, waana waxa sheekada isku shiday gabadhana keenay. Waxay dhaheen, waxaa la weydiiyey, Holland problem kaaga timaada? Haa, Holland maxaa meesha maxaa ka dhacay? Inantan Holland waxaa lagu geeyey ay naagtan ay ku degtay, ay isku dhuubtay inay ayadu dhasho, booskii hooyadiiba iska dhigtay. Inanta yarna waxaa loogu sheekeeyey hooyadaa way dhimatay. Inanta iskuulkiiba waxay ku tiraahday, waa dacwada Holland looga soo cararayo, u fiirsa sheekadaya. Waxay tidhaahday inantan ima dhalin. Say tiraaday okay, problemka socialkii baa soo dhex galay. Waa marka inanta yar Ingiriiska, fiiriya, sharcigii Holland oo lagu dhiibay ay iskuulka ay ku dhiganaysay, mukhallasada dad kale ay ku keentay. Inanta sharcigii Holland iyo sheekadaasoo dhan waa lasoo burburiyey, waxaa lagu soo geliyey Ingiriiska tareen. Markii tareenka lagu soo geliyey Ingiriiska, markay ka tegaysa mar labaadkii haddana waa la dhiibe oo Leicester baa la geeyo iskuul. Waa kan, waa baasaboorka. Ma inuu baasaboor weyn ahaa miya, ma driver documentiba? Waa midka Ingiriiska looga saaray oo Soomaaliya lagu geeyey, kaasna waa midka qof kale lagu soo geliyey. Inanta yar horta laba jeer bay naagtan horta mukhalasada baasaboor ay ku qaadatay. Hollandna waxay uga soo carartay waa inanta yar dacwadeeda. Waa yahay, maxaa marka hadda dhacay? Inantii waa la celiyey. Haddaba hadda waxaa usoo laabanaa Bishaaro. Bishaaro waxay samaysay inantii markay naagtan ay celisay, horta Caasho maalintaasaa gabadha ugu dambaysay wax war ah. Waxa aan ay sheegayso islaanta la Caasho waa runteeda. Hadday dhimatay, hadday cirka gashay, maalinta airportka uga tagtay gabadhan la celiyey, horta naagta la Caasha gabadhan way ka farxalatay. Yaa gabadha marka la wareegay?
Gabadha waxaa la wareegtay Bishaaro. Bishaarana way soo carartayoo inankeeda dhakab ku siisay oo xaasinimadeeda xalay Bishaaro afka ay ku hadlaysay inanta yar inay ka dhigatay baby machine. Waxay tidhaahday, sanad kasta waxaan u diyaarsanayay ilmuhu babyga u dhali lahaa, iskuulka ilmihiisa anigaa layga soo wacaa, anigaa ilmaha layga bahalkaystay, waa inanka keliya naagtan caashadu qabtaa. Marka waxay ku samaysay Bishaaro in gabadhan waxay u isticmaala baby machine inay sinjiyadeeda iyo wiilkeeda ay ka reebto. Waxay kaloo noo caddaysay inuu Ilaah horta fiiriya Soomaaliya bini'aadanku waa daciif. Maskaxdaada aniga hadda maanta haddii aan wax kaa qarinayo, Ilaahay uu iga keeni karaayo hadalkayga iyo maskaxdeeda Allihii Raxmaanka controlka ku haya. Inanta yar jawaabtii way u markhaati furtay markii lagu dhahay inanta yar ma 10 carruur bay guriga ku dhashay, inay diidaysaa u malayna. Waxay tirahdaa, haa, waa run, way ku dhashay, ayadaana raalli ka ahayd. Waxay caddaysay inay inanta yar xitaa ilmaheeda ayada lagala xisaabtaminoo xitaa iskuulka hadduu ilmaha wuxuu ku sameeyo in Bishaara la soo wacayo, inay Bishaaro habeen iyo maalin subaxii markay soo kacdo inay Bishaaro ay diyaariso inankaas dhalanaya iskuulku dhigan lahaa, waxa uu dhigan lahaa, inay gabadhanba ay ka dhigtayba inay tahay baby machine. Inanta darisku waxay dhaheen iyo dadka Soomaalida ah, inantu way la qabsatay oo qof caadi bay ila ekeed. Wareedhe, haddaadan meel aadan inantan meel ay ka bilowdana ma haysanin. Haddana Nairobi waxa keenay islaamahan qaarka naagtan la dagaalsan iyo xaqiyo soo dilaaca mooyaane, dadku gabadha waxay u dhaqmaysay, you know have no choice. Markii meel biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku bahalkeeyaan, inay sida dadka caadi ay la noolaato oo hooyo laga dhigay oo ayada xitaa maskixiin ay ku fekerayso, aniga hooyo la'aan ku soo koraya, ilmahaaga aysan hooyo la'aan noqonine u daljiif adigu, oo xitaa haddaa cunto siinis intii lagu dili lahaa adigoo lagu dilaya ilmahaaga afka caanaha u geli. Ma rabtin xanuunkii adiga ku soo maray inuu ilmahaaga ku bahalkeeyo. Gabadhan horta intaas way kaga faa'iidaystaan oo qof intaasoo carruur laga dhalay meel alaale meel u socota ma laha, meelay ka carartana ma laha. Haddii markii ay koowaad ay timaadana Nairobi ay rabta inay xaquuqdeeda hesho, ilmaha u soo laabaa lagu dhow, waa hooyo wax dhashay, ayadaa silic ku soo korortay, ma rabta ilmaheeda inay silic ku korto. Haddaba sheekadu maxay tahay? War horta Soomaaliya annaga waxaa noo dan ah aan kowda hore aan ku bahalkaynaynaa sidii loo keeni lahaa Laylo. Midda kale, hadday islaamnimo jirto, Murursado aniga horta Murursado ma saaraya, waayo qabiilna waxna ma samaynin, reerkan ayagaa faamiliga samaystay. Alla sugsug, xildhibaanada hadalkeeda usoo laabanaynaa. Waxaa xildhibaanada la weydiiye markay maamadu dhimatay, aabbe muxuu ilmaha kale ula soo xiriiri waaye? Gabadhan aabbaheeda weligeed maysan arkin. Anigu markii hore waxaan u malaynayn in xitaa aabbihii hooyada la dilay, laakiinse maadaama ay reerka wiilka qabiilkiisa hadda ay hadleen, ay xitaa noo caddeeyeen aabbaha markuu noolaa waxaa soo biili jiray ilmihiisa wiilkiisa Holland jooga ee uusan ahayn, uusan haysan hantidu asaga uu lahaa. Markii la weydiiye oo maxaa hantida uu aabbaha u raadsan waaye, waxaa lagu dhahay, haddaba i dhegaysay tiraade. Horta kow, xilligaas bay tiraaday aabbahan wuxuu shaqaynaya dowladda Soomaaliya, asaga laftigiisa haddii uu noolaaduu nasiib lahaa. Kow, labo, gabadhii ninkii oo reerkii gabadha dhalay oo gabadheedii qaarajiyey oo gabadhii waxyaalihii ay ku qornayd oo xitaa diiniin ayada reerkeedu ay ka dhaxlayaan meel uu ka doonto, waxay tiraahdaa ma lahayn, wuu iska aamusay, shib buu iska dhahay. Leylo maxay ula soo xiriiri weyse, loogu keeni waaye? Leylana wax allaale wax uu soo dhexgeliyo ninka asagaa naftiisa badbaadsaday, ilmihiisana wuxuu ku dhahay, warheedhe, iska daa xoolee, wixii uu waddanka ka saaran jiray dadkii kala dhaleenna wuu kacsaday. Fiiriya, odayga ilmihiisa kale ma silicsana, ilmaha silicsan oo nolosha laga riday oo la isticmaalay waa ilmaha maamadan ay dhashay. Waxa silcinayana waa maamadan. Soomaaliduna waxay yaqaanaan dhaqan reerkaaga ha ku dulmiyaan, haddii kale waa reerkaaga. Bal fiir, waa waxyaalaha ciwaannimada ay tahay ay maalinta aakhirana Ilaahay uu kaaga caroonayo. Marka waxaa noo caddaatay inuu odaygan uu ahaa qof qabiilkiisana la bahalkeenaya, xilliguna xilli dagaal uu ahaa, gabadhaana reerkooda ay xoolaheedii la wareegeen, gabadhuna ay waxeeda ayagu ay lahaayeen, ilmihiina ay ayagu ay qaateen, aabbihiina waxba laga tashanin, waxna uusan ba uusan dhihi karin, uu afkiisa asaguba la aamusayba. Marka maxaa hadda iyo dan ah? Hadda iyo dan waxaa waaye, hadday islinimo jirto, hadday reerka Murursado odayaal ay leeyihiin, haddii hadda ugaaskii la cameelama saaray, hadduu Alle kacabsi uu leeyahay, ilmahan midda labada kaloo silicsanna oo ku maqan, maxaaha ii sheeg, midna ay degantahay Afgooye iyo meel daran laga tuuray, ilmahaas intii la soo celiyo, xoolahan hadda laisku haysto iyo dhaxalkan hadda laisku dagaalayo, maamadaasaa iska lahayna, ilmahan ha lagu wareejiyo guriga ay degan yihiin, bakhaarada guriga ku hor yaalla, Baabuurta guriga yaalla, beeraha, ilmahan ayaa xaq ku leh. Diinta Islaamka iyo sharciga intii reerkaas lasoo hor istaajiyo, gabadhaasna adinkaa disheen, way dhimatay. Fitaaxiiri waxay dhaheen dhakhtar baa bahalkeeyey. Waxaa la soo ogaaday inuusan dhakhtarkaasuusi jirin. Waxaa la soo ogaaday baabasiir inaysan gabadhu aysan qabinin. Waxaa la soo ogaaday inay caafimaad qabtay. Waxaa la soo ogaaday inay xoolaha odayga dhan ay maxaaha isha ay ku qorneen. Waxaa la cadaynaya inuusan odayga asaga uu gacanta asagoo ka maran ilmihiisa kale ay soo biilayaan uu ku dhintay. Xaq haddii la dhaho, ilmahan waxa hantida hadda hartay, dahabkii way guratay maamada. Waxaa la dhahay dahabkii
Waa bal shaashadda 200 inoo gaadhsiiya, qolku waa dhaqdhaqaaqaya, shaashadda inoo garaaca.
Asaley.
Maamada Hay sugsi, waa soo kufinaa.
Asaley, asaley. Mayga qaybi in adeer qalbi.
Sugsig hay, waa soo kufinaa, suga.
Ha.
Baay.
Maye, si fiican bay u wadaa, waxbay fahantay.
Waxaa la dhahay, ha, waxaa la dhahay, fiiri, maamadan Ilaahay u naxariisto, dahabka iyo waxaa la dhahay lacagta iyo shoppingka waxay u gadan jirtaa la dhahay sidii biyihii camal oo kale.
Aad iyo aad.
Dahabkeeda waxaa la dhahay wuxuu iibsan kara magaalo dhan.
Marka Mursade ma dahabkaasay ka xanaaqeen?
Dahab fiiri, waxa horta mursada shuqulkuma laha. Mursada in la saaro xaqdarro gabadhan walaalaheeda, hooyada laftigeeda, hooyada xitaa daacad maysan ahayn.
Way.
Anigu waxaan fahmay, aan u maleeyay, maadaama ninkan markii horeba loo diidanaa, markuu naa kale la guursaday ayadoo masiirsan ee reerkii ku salaamta, waxaa lagu dhaha naayaa sharmuto ee xuna shuubada. Alla Ilaahu naxariisto, subxaan Allah, in lagu dhaha naayaa annaga waxba nama jareerka xuna hadda kula guursaday, shalayna waxaan ku dhahnaa naayaa jareerka ka har, shanta caleemad tan bay kugu dhigeen, naayaa xoolahana keen, horena u soco, in lagu dhahay ay ciilkii u qabeenba ayaga ay soo hoos fadhiisatay. Waayo markii hore power waxay ku lahayd ninkeeday ku lahayd, ayaguna xaasidiin bay ahaayeen, way soo hoos fadhiisteen, way la dhuuqayeen waxaan oo dhan. Markuu ninkii uu meesha ka baxana, maamadii ayadoo cidla oo maseesan markay kuwan u timaadana naagtaana xaasidad mas
Waxaba la leeyahay wararkii xalay isla dhex marayay, waxaaba la leeyahay Xasan Sheekh xataa xaaskiisa ku jirtaa la yidhi sheekada.
Maya, waxay saaxiibo ahaayeen maamada, oo islaantu waxay ahayd maamo lacag leh, dadka riijka dhan bay lacag la lahayd. Oo waxay gabadha Leyla waxay tirahday sheekadeeda xitaa way la socotayoo waxaa la ogaa, fiiri, reerkoo dhan iyo dadka Muqdisho dhan waxay ogaayeen.
May asalay saas maa, asalay saas maa. Xasan Sheikh wuxuu xaaskiisa waxay ilma abti bay yihiin Bishaare iyo Caysha.
Ha, laakiin sheekada way la socotay.
Caasha iyo Bishaare ilma abti yihiin.
Hooyadana way taqaaneen, saaxiibe ahaayeen.
Waa saas abti fahan.
Maya, maamadana saaxiibe ahaayeen.
No, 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 no. No, no, maamada shuqul kuma lahayn. Gaasay gedi jirtaa la yiri, ayada bac mushtari ahayd, saas isku yaqaaneen, ma fahanta? Waa intaysan madaxda iyo adduunka noqonin.
Ha, laakiin dad taqaanayaan Absolutely.
Waa intuusan noqonin madaxweynaha, waa abti, waa hore waa.
Haa, berigii hore waaye. Anyways, waxaasoo dhan intii laga soo gudbo, reerkan maanta xaqii baa kasoo dilaacay, ayagaana is haysta. Gabadhaana anigu waxaan dhihi lahaa marka ugu horeysa horta kow Soomaaliyey inay gabadhan wadanka la keeno muhiimadeena waay. Waxaan kaloo dhan in Caashadan la dacweeyo, intan kala fiiri. Hadda Caasha Ingiriiska way ka carartay kow. Bishaaro hadda Jarmalka inay ka carartay rabtaa. Qof kastoo gabadhan dembi ku lahaa wada carar bay wada galeen. Kulli waxay ku hayaan anagu waa la socno, laakiin waxba kama qaban karno. Dadkii dariskuna iyo dadka runta ogna waxay og yihiin in gabadhan reerkoodii marxuumadiina ay dileen, xoolihiina ay kulli ayadu wada qaateen, dukaamadii ay wada qaateen. Reerka dad qof kasta wuu la socdaa. Dhaxalka hadda lasku haddana dhaxal baa dagaalkan waxaa keenay dhaxal. Daahir Calasow wuxuu dhahay dhaxalkan lasku dagaalayo yaa iska lahaa? Waa la wada aamusay. Dhaxalkan waxaa iskale maamada. Marka dadka odayaasha iyo diinta intii la kaco, dhaxalkaas ha la joojiyo, ilmahan baa iskale. Midda kale, waxaa jira ilmo kale oo Ingiriiska
Dhaxalku dee halkuu joogaaba la kala qaatay bay bir hore lagu kala yaacay.
Maya, may, waxa hadda laisku haysto dagaalkan bilaabay, dhaxalka lama kala qaybsan. Dhaxalka laisku dagaalayo, naagta dhaxalka lagu ximinayana oo meeshan taariikhda iyo wax kasta iyo xoogga ku haystana ay reerka iskugu tegayaanna waa Caasho. Caashana sababta waa mataanteedii, ayadaa wax kasta ka warqabtay, xoolaha inta badanna ayadaa qaadatay, dulmiga inta badanna ayadaa samaysay, dilka gabadhaana ayadaa ka dambaysay. Ayaguna way la qosleen, waana lasla qaybsaday ilaa hooyadaa dhaxalka xitaa wax laga siiya, iska daa wax kale. Midda labaad, waxaa jira wiil baa jira. Haddaba Soomaaliyay, hadalkan ha loo fiirsado. Gabadhan haddii ay hesho wiilka Ingiriiska jooga, wiil baa Ingiriiska ku dhashay ooy maamadu aysan korsan.
Wiilka waa la helay, wiilka waa la helay. Asale wuxuu imaana caawa imaanaya, yes, caawa imaanaya wiilka.
Ma la helay wiilkii? Bas marka wiilkaas haddii la helo, gabadhan waxyaalo badan buu u samaynayaa.
Wiilka waa la helay.
Marka hadalka waxaan kusoo gebagabaynayaa, annagu muhiimadeena ugu weyn waa gabadhan sidii lagu keeni lahaa. Kabacdi tolnimo annaguna fartana waa ku fiiqaynaa reerkaas. Evil family waaye, absolutely evil tuna ahayd jealousy keed naya. Xitaa fiiri, waxaa la dhahay gabadhii Jareer Weyn xale waxay noo sheegtay Inuu marxuumku uu gabadhan u guuriyey. Muxuu ugu guuriyey? Maybe nafta u keentay, yaa og. Naagtan gabadhan noloshay la qaybsatay, jealous bay ka ahayd. Ku socda.
War meesha meesha maxaa
Asale shaqaan ku jiraa.
Meesha maxaa dul ka socda?
Keliya
Karaa hal mar.
Soomaalidu suga suga, gala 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 muud gala.
Abti, 2 minute keliya isii.